In magaaladan hal gacan ay ku harto awooddeeda dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ayay faa'iidada iyo wanaagga ugu badan ee ugu jirtaa. Ciidanka amniga Soomaaliya ayaa haatan waxay soo gebagabeeyeen howlgal tan iyo xalay ay ka wadeen guri ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kuwaas oo hay'adaha amniga Soomaaliya ay sheegeen in halkan ay kula dagaalamayeen maleeshiyaad caasimadda qalqal ka waday tan iyo shalay xalay ilaa iyo saaka. Hay-adaha amniga waxay sheegeen inay soo qabteen maleeshiyaadka, waxayna tilmaameen in gurigan uu ku sugnaa mid ka mid a madaxdii hore ee dalka, si gaar ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, isaga oo nabad qabana guriga haatan laga soo waday. Ciidanku waxay tageen guriga, waxaase guriga la wareegay hay-adaha amniga Soomaaliya. Qaarkood ayaana nolosha lagu soo qabtay maleeshiyaadkii ku jiray guriga oo tan iyo xalay ka dagaalamayey. Sidoo kale hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgal sidaan ah goordhow ay ka bilaabayaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkan oo iyaguna ay sheegeen, sida ay hadalka u dhigeen laamaha amniga, inay joogaan maleeshiyaad iyagana qalqal ka waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid yaro degan marka loo fiiriyo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxayna hay-adaha amniga ay sheegeen in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu nabad qabo, gurigiisana ay tageen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaas oo ay sheegeen in wax dhibaato ah uusan qabin isaga, wax dhibaatahana gurigiisa uusan ka jirin. Muuqaalo iyo sawiro ayay soo bandhigeen maleeshiyaadkii ciidanka la dagaalamayey oo nolosha lagu qabtay, waxaana dhammaaday, ayay yidhaahdeen, howlgalkii lagu baaxsanayey kooxdii maleeshiyaadka ah, waa sida ay sheegeen hay-adaha amniga Soomaaliya. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir howlgal ayaa la filayaa in isagana uu ka bilaawdo, sida aan xoogaha ku helayno, kaas oo lagu soo celinayo bilicda iyo ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida hay-adaha amniga ay sheegeen. Wixii warar ah ay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.